Soo dhawaada daawadayaal. Madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si lama filaana ku tegey magaalada Galdogob ee gobolka Mudug, halkaas oo ay ka socoto munaasabadda caano shubka Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Maxamed oo ah ugaaska beesha Tanada Daarood, Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Maxamed, iyadoo sidoo kale ay joogaan siyaasiyiin iyo madax, yacni mucaarad iyo muxaafad ah oo siyaasadda ku kala aragti duwan. Soo dhawaada, faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Farmaajo marnaba lagama filaynin in uu munaasabadaasi tegayo. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku sugan, waxaa kaloo ku sugan wasiire ka tirsan xukuumadda oo yacni iyagana muxaafad ah, waxaa kaloo ku sugan xildhibaan Sanyare iyo kuwo kale oo badan oo mucaarada. Soo dhawaada, waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey munaasabadda ka socoto Galdogob iyo sidoo kale magaaladaasi oo martigelinaysa muxaafad iyo mucaarad. Soo dhawaada, muuqaalka noo sheergaray. Sidee u aragtaa in Farmaajo si lama filaana uu ku tago caano shubka ugaaska Leelkase, Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Maxamed, oo maanta halkaas lagu caano shubayo, iyadoo mas-uuliyiin badan ay halkaasi joogaan? Aragtidaada xor ayaad u tahay, commentiga ayaad markaasi nagula wadaagi kartaa. Soo dhawaada, aan gudagalna faahfaahinteena. Maanta magaalada Galdogob ee gobolka Mudug ayaa martigelisay ama martigelinaysa munaasabadda caano shubka Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Maxamed, iyadoo ay isugu yimaadeen mas-uuliyiin si weyn ugu kala aragti duwan siyaasadda Soomaaliya, yacni mucaarad iyo muxaafadba meeshaas ayay tageen. Waxaa lama filaan noqotay marka in madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu yacni si lama filaana ku tegey magaalada Galdogob, isaga oo ka qaybgalaya caano shubka ugaaskaasi. Farmaajo dadka la casuume ayuu ku jiray, laakiin cidna ma ogeyn. Dadkiyaa waxay ka war heleen madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo holka gelaya, isla markaana munaasabadii jooga. Farxad iyo dabaaldeg ayaa meesha ka bilowday. Yaa meesha ku sugan marka? Goobta waxaa jooga madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo wafdi uu hogaaminayo, guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare Senator Cabdulaahi Timacadde, oo ay ka mid yihiin Cali Xoosh, wasiir Cabdulaahi Bidhaan Warsame, wasiir Nuux Dheere iyo Xasan Shire Abgaal. Sidoo kale waxaa ka qayb gelaya xildhibaano horey uu Siciid Deni kuraas soo siiyey balse meel cidla ah uga tegey, garaado iyo isimo dhaqameed oo ka kala yimid Puntland iyo Waqooyi Bari. Sidoo kale waxaa magaalada Galdogob gaaray wafdi uu hogaaminayo Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, isagoo duubabka dhaqanka Muqdisho ka soo baxay, isaga uu wakiil u ahaa ama uu hogaaminayey. Ugaas Maxamuud Cali Ugaas waxa uu goobta ka sheegay ama uu ka yidhi: "Waxaan salaadiinta iyo duubabka dhaqanka, siyaasiyiinta iyo waxgaradka ee halkan fadhiyo ka codsanayaa in faataxada loo maro inuu Alle naga dulqaado abaaraha dalka ka jira. Siyaasiyiinta aan u ducayno," ayuu yidhi markaasi Ugaas Maxamuud Cali Ugaas. Sidoo kale ugaaska beesha Daarood iyo wafdi uu hogaaminayey ayaa sidoo kale fadhiya munaasabadda caanashubka, iyadoo marka caanashubka ugaaskan cusub aan loo kala harin, mucaarad iyo muxaafadba meeshay isugu tageen, waana loo shidayaa munaasabadiisa. Madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu caan ku yahay in mar kastaba uu nabadda ka shaqayn jiray, oday Soomaaliyeed uu yahay, sidoo kalena dadka ay jecel yihiin. Waa mid ka mid a siyaasiyiinta ugu shacbiyadda badan wakhtigan la joogo, wuxuuna u tartamaya xilka ugu sareeya dalka ee madaxweynaha, isagoo rajo badan ka qaba inuu ku guuleysto. Munaasabadan maalmahan oo dhan ayay abaabulka ka socotay magaalada Galdogob, iyadoo markaasi Siciid Cabdullahi Deni maalmo ka hor buu halkaasi sii gaaray. Caanashubka Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Maxamedna halkaasi ayay maanta kusoo gabagabown doontaa. Maalmahan oo dhan ayaa qabanqaabada ay socotay. Haddaba adiga maxaa kaaga baxay? Sideese u aragtaa in Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo munaasabadaasi lagu arko, isla markaana uu ka qayb galo? Tan kale, khudbado badana halkaas laga jeedin doonaa, iyadoo markaas loo ducayn doono ugaaska, sidoo kalena la garab istaagi doono. Bal adiga waxay kula taha commentiga nagula wadaag. Ila daawo khudbadaha qaar ee halkaas laga jeediyey.
Maanta xaaladda ay Soomaaliya ku sugan tahay wax la odhan kara maa hebeloo wax ka qabo. Wuxuu yidhi ninkii Xasan Jigaxay Bekh, awal Ingiriis bay ku duulol wareegayseen, maanta qayb Soomaaliyeed baa Israa'iil u gashay, intii kalena isma hayso, intii kalena isma hayso. Imaado dhaqan Soomaaliyeed guddoomihii ugu dambeeyey baana ilaa iyo hadda meel aan ku wareejiyey ma jirto. Allahu caleyh.
Amaa bacdu, Allah casa wajallaan mahad dhammaanteed u celinayaa, mahad u qalanta weynidiisa iyo waaxidnimadiisa, mahad aan meelay ku dhammaato lahayn, mahad uu raalli noqonayo iyo markuu raalli noqdo dabadeedba, xamdan kasiiran dayiban mubaarakan fiih. Mahad gadaalkeed, hadalka waa koobayaa, amintu waa kulushahay baa harsan. Insha Allahu tacaalaa saddex kelmadood yaan ku soo ururinayaa. Mid insha Allahu tacaalaa ugaaska aynu ku caana shubnay maanta yaan insha Allahu tacaalaa odhanayaa, midna tolka ku shubtay baan odhanayaa, midna Soomaali baan odhanayaa. Ta ugaaska aan ku bilaabo. Ugaas, horta kuu hambalyayn maayo oo hawsha kaa horraysaan ogahay, hase yeeshee laba arrimood yaan ku odhanayaa. Ta koowaad waa kuu ducaynayaa, Allaha casa wajal ha kugu asturo hawshan, Ilaahay saasaan kaaga baryayaa, oo adduunyadu waa maalin iyo laba eh, adduu aakhiradaada iyo ubadkaaga Ilaahay kuma xumeeyo. Ilaahay saasaan ka baryaya. Hawshan colaadanna furo Ilaahay ha kaaga dhigo, furo nabadeed oo tolkaa lagugu xusuusto Allaha kaaga yeelo. Intaasaan ducada kuugu ururinaya. Waa kula dardaarmayaayo, Soomaalidu waxay tidhaahdaa belo waxaa u daran dareerkaad u yarayd kuugu weynaysa. Danahaagaad qabsanaysay, xaajooyinkaagaad ku socotay, maanta Tanada Daarood adaa u weyn. Waa ogahay oo waa lagula qabaa oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay raggan inta fadhiyee lagu caana shubay oo dhan, nin walba maalin baa dheg la soo qabtay isagoon wax loo diyaariyey ayan jirin. Halkaa noo istaag baa la yidhi, xaajadaasoo dhan noo qabaa la yidhi, ilaa iyo waxarta ka jabta Tanada Daarood, ilaa iyo nabadgelyadooda adaa ka mas'uula. Insha Allahu tacaalaa markaa weliba laysuma digo. Cid kuu digtay miyaad aragtay? Aniga maalintii laygu caana shubayey hal nin baa ii digay. Waxay ahayd 22-kii Mey 2006-dii. Maanta waxaan isimahay oo garaad ahay 19 sannadood, 8 bilood iyo 18 maalmood. Islaan Ciise uunbaa igu yidhi, haddaan mas'uuliyaddaa la ii dhiibay aan la ila yaabayn, waa maalintaa, waa Laascaanood, intaan xilka dhigaan halkaa ka bixi lahaa. Waa hawsha kaasoo horraysa wey. Hase yeeshee saddex baan ku odhanayaa. Waxaan ku odhanayaa: kow, adigu naftaada ka ilaali; laba, iyagana kala ilaali; saddex, isku ilaali. Sidaad isugu ilaalin kartaayoo u kala ilaalin kartaayoo naftaada uga ilaalin kartaa? Beecadu maanta yay kaa xumaan. Nimankaa Tanade hali maalin bay ceel joogtaaye, maanta waxa aad wada qabanaysaan iyo hawshu siday noqonayso warqad cad ku kala qorta. Hawshaa maxaad qabanaysaayoo adigu kaga beegan tahay? Iyagu maxay kaga beegan yihiin? Maxaa idiin dhex ah oo aan la dhaafi karayn? Halkaa ay yidhaahdaan lama dhaafi karo u fadhiiso. Hasaad maadan meel ku qoran waxay ku odhanayaan doodaa waa annagaa wadayne eh. Maalintay xun tahayna waxay ku odhanayaan ka soo qabo, god bay ku dhacday. Marka hawshu ha idiin kala caddaato, hawshu ha idiin kala. Tolkan maanta waxaad muujiseen qiimihiinnii, maanta waxaad muujiseen quwaddiinnii, maanta waxaad muujiseen sida Soomaali aad ugu xidhan tihiin ee guri walba iyo geed walba la idinka soo kacay. Horta waa idinku hambalyaynayaa sidan quruxda badan aad intaasoo qof. Waxaan u malaynayaa xaflad sidanoo kaloo dhacdayna way yar tahay, mid sidanoo kaloo dhici doontaana way yaraan doontaa. Marka hore waa idinku hambalyaynaynaa. Waxaa la yidhi walaalkaa hadduu sida wacan yeelo garkiisa ma gaadh, sida garkaagaa salaaxdaa. Garka iyagaanu salaaxaynay maanta o dhan.
Quwaddan iyo awooddan iyo sharaftan Allaha idiin siyaadiyo. Mid waan idin leeyahay, maanta ninkaa dhallinyarada ah ee mutacalimka ah ee aqoonta iyo caqliga aannu ku tuhmaynaadna hor keenteen, waxaad tidhaahdeen taladayadii ninkaasay ku dul ururaysaa. Makhraati baannu ka nahay, makhraati Ilaahay baannu ka nahay. Berri idinkoo dhinacyada ka dhaafaya yaanaan arkay. Idinkoo dhinacyada ka dhaafaya haddaannu aragno, idinkaa xun. Soomaali hal baan odhanayaa. Soomaalidu faal caytamay af laga. Maanta xaaladda ay Soomaaliya ku sugan tahay wax la odhan kara maa hebeloo wax ka qabo. Wuxuu yidhi ninkii Xasan Jigi Xaybakh, awal Ingiriis bay ku dul wareegayseen, maanta qayb Soomaaliyeed baa Israa'iil u gashay, intii kalena isma hayso, intii kalena isma hayso. Cidda laga dhowr qof kuma eegi karayna taladii Soomaaliyeed, dhowr qof kuma tala bixi karaan. Talada Soomaaliyeed waa inay dhexda taallaa. Talada Soomaaliyeed, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, haddii la yidhaahdo sidaynu yeellaa, si la yeela lama garan waayo. Haddiise ay dhacdo nin tooxsi, waxa maanta Soomaali halkaa kala geeyey waxa weeye aniga keligay baa wax garanaya. Waxa halkaa kala geeyey waxa weeye anigay ugu wacan tahay. Haddaynu taas sii eegannana, waxay ku dambayn doontaa meel xun oo aan laga soo bixin, mana ka faa'iidaysan doono nimcadan Ilaahay ina siiyey ee ah inaynu isku haybnahay, inaynu isku afnahay iyo inaynu isku diinnahay. Marka waxaan u malaynayaa guddoomiyihii dhaqanka ee Soomaaliyeed, shir Soomaaliyeed oo ay isugu timaaddo dhaqan Soomaaliyeed, guddoomiyihii ugu dambeeyey baan ahay. Ilaa iyo hadda meel aan ku wareejiyey ma jirto. Horta waxaan leeyahay ku soo dhowow golihii dhaqanka Soomaaliyeed, Ugaas Maxamedow, Ugaas Cabdiraxmaan, Ugaas Maxamedow. Ta labaadna, Soomaalidu maaha gobollo isu yimid, waa beelo isu yimid. Mas'uuliyadda dhaqanku ay ka gabbanayaana siyaasiyiinta la xejinayo, walle meel fog baa laga dooni doonaa. Meel fog haddaan aamusno, meel fog baa laga dooni. Culimmada iyo dhaqanka iyo ganacsatada iyo Ilaahay hadduu kuu roon yahay, haddayan u istaagan xaajada Soomaaliyeed oo halkay ahayd aan lagu soo celin, waynu lumaynaa. Haddaynu lunnana Allah ka baryaya abaartan inuu inaga soo jebiyo, barwaaqo inoogu beddelo, balli iyo barkad kasta uu buuxiyo, guri iyo geed kasta Allah casa wajalla roobkaa ku shubo. Ilaahay mid hayna siiyo. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Guriganaynu joogno iyo ehelkiisa Allaha barakeeyo, dadkooda iyo dunyadooda Allaha barakeeyo, inta xanuunsanaysa caafimaad Allaha siiyo, inta jeclayd goobtan iyo gurigan in looga soo duceeyo, Ilaah wax walba oga, Ilaahay halkooda ha ku siiyo waxa ay doonayaan. Caafimaad hadduu yahay, carruur hadduu yahay, cuud hadduu yahay, Allaha ku siiyo casa wajalla. Inta dhibaataysanna dhibaatada Allah ka qaado, wiilasha badda inaga saaran Allah ku nabad yeelo. Haddayan gaarayn meeshay u socdaan, Allah inoo soo nabad celiyo. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Wiilal fara badan oo Soomaaliyeed iyo gabdho badan yaa xeebaha taagane.
Halkan isugu yimi iyo madaxda ugu horreeya madaxweynaheena Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxda federaalka oo guddoomiyaha aqalka laba aqalka sare Cabdulaahi Cali Xirsi iyo wasiirka arrimaha gudaha saaxiibka Cali Xoosh Jibriil. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa cuqaal, guurti, haweenkeenna sharafta badan ee madashan qurxiyey, dhallinyaro, culamaaudiin. Salaan ka bacdi, Ilaahay baa mahad iskale, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Xilli adag baynu joognaa, maantao dhan baad shaqaynayseen. Waxaynu waxaa weeye isugu nimi ugaaska xafladdiisa. Ugaas, waxaan ku leeyahay, iyagoo raggii igu horreeyena ay sheegeen, ku soo dhowow golaha dhaqanka ee Soomaaliyeed oo markii horena aabbahaa ka mid ahaa, awowgaa ka mid ahaa, maantana beesha waxa weeye dadka reerka u ah ee tanada Daarood ee Leelkase ay kuu doorteen inaad hoggaamiso. Waxaannu ku leenahay soo dhowow, Waanu kugula shaqaynaynaa, waanu ku garab taagannahay. Waxa weeye waxaanu kaaga nimi meeshii aad garanayso, sida qiimaha iyo sharafta iyo karaamada aad noo soo dhoweysayna waa idinka mahad celinaynaa. Hadalkayga waan soo koobayaa. Halkan hadal baa ka yeedhay, Ilaahay khayr ha siiye, Ugaas Maxamuud Cali Ugaas uu sheegay. Colaadda halkan taaganna iyo gobolka Mudug waxa ka jirana waa la ogyahay. Odaygii jiray wuxuu yidhi: "Nuur iyo naalayaba waad u joogtay, naftii iga bixi." Haddii ay dowlad tahayna Siciid Cabdulaahi Deni waa jooga, oo amnigaas waxaa la doonayaa in lagala shaqeeyo. Kole hadalka waxbuu ku leeyahay, wuu sheegi doonaa. Haddii ay ugaas dhaqan tahayna, waxa weeye suldaankii waxa weeye deegaanka colaaddu ay ka taagan tahay ee Saacad uu sheegay. Annaguna waxaanu diyaar u nahay inaan loo kala tegin oo nabaddaa laga shaqeeyo, oo nabadda Mudug iyo Galmudug ka jirta ee ama xaggaa kale ha noqoto Dir iyo Mareexaan, waxba afka laga dhowri maayo, ama halkan Sacad iyo Leelkase ha noqoto, ama beelaha dhexdooda jooga ha noqoto, waa meelaha ugu colaadda badan ee qabiilooyinku ka jiraan. Dalka inta kale siyaalo kalea waxa weeye colaaddu ay uga jirtaa, ama siyaasad ha noqoto, laakiin halkan beelo wada dhashay oo wada degan oo wiil iyo abtigiya baa jooga. Waxaan leeyahay oon codsigayga ku darayaa nabaddaas inaynu ka wada shaqayno, oo waxa weeye hawshaas la galo, oo haddii labada madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye waa maqan yahay uu ballan qaadayo, iyo haddii Siciid afkiisa ku hadlayana waa garab taagannahay, haddii kalena dhaqankeenu nu istaagno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.